Tababarkani oo loo qabtay qaar ka mid a ardayda saxaafadda ka barata Maxadka California ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galayay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, rugcaddaa ka socday dhinaca saxaafadda ee Somaliland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa aqoontooda kor loogu qaadayey ee dhinaca saxaafadda ardaydaasi wax ka barata Maxadka California ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macalinka ardaydani waxbarayey, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi. Waxa aanu ardayda ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda dhinaca waxbarasho ee saxaafadda. Waxa aanu yidhi:
Muddadii aan usoo dhiganay qoladani waxay ka kooban yihiin 35 arday weeyi. 35-kaasi arday waxay soo dhammaysteen basic journalism oo heerka hoose ee dee saxaafadda iyo advanced journalism ay hadda dhammaysteen. Ardadiinaasi dhammaysatay amba ardayda ah, waxaan idin leeyahay lowbaa tihiin, ka faa'iidaysta, way idin anfici doontaa haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Solja wuxuu u taagan yahay sidii uu suxufiyiinta Somaliland u dhisi lahaa aqoontooda, tayadooda, islamarkaana u difaaci lahaa xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta reer Somaliland. Waxaan halkan idinku diyaarinay, mar walbaan idinla barbar taagan, waxaanu diyaar u nahay suxufiyiinta Somaliland, hadday tahay kuwii hore iyo hadday tahay kuwan cusub ee iminka miinada kusoo biirayaba, in aanu u joogtayno kulamada, tababarada iyo in ay xog isdhaafsadaan oo ay kulmaan mar walba oo muhiimadaasi sidii loo horumarin lahaa.
Gebagabadii waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey Maxamed Xasan Cali Weji, Yunis Cali Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ah dhinaca saxaafadda Somaliland, waxaanay dhammaantood ardayda u sharaxeen saxaafadda iyo sida loogu baahan yahay inay aqoontooda ku dabaqaan. Rugcadaayadan dhinaca saxaafadda ayaa waxa ay ardayda kula dardaarmeen in ay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda saxaafadeed.